Dee waxay iyadoo la isla joogay sifa sharci in lagu sameeyo, laakiin Waqooyi Bari waxaa la yidhahdo mashruuc Xamar laga soo xawlay ahayd, dadkana lagu kala dilay. 5000 oo wiil baa ku dhimatay inta u dhaxaysa Shangeed ilaa Shidan oo Sanaaga. 15,000 baa ku dhaawacantay. Xasan Sheekh hal maalin wax ma ku darsaday? Qoladan Xamar ka qaylinayso hadda Xamsi uu ka mid yahay, hal maalin wax ma ku darsaday? Horta maamulkan Waqooyi Bari, Xasan beentaa uu yidhi Waqooyi Bari meesha uu keenay wax bambo kaanjida laga gooyo dadka lagu soo dhex tuuray. Dadka reer SSC Khaatumo bal inay dib isu weydiiyaan oo u xisaabtamaan oo meesha Xasan ku wadana ay fiiriyaan, waxa hortooda yaalay, meesha ka yimaadeen ay fiiriyaan.
Maxaad ka dhihi lahayd iyada arrimaha halka ka jira Sool iyo Waqooyi Bari?
Horta marka u horeysa, maalin dhaweyd meeshan dhibaata ka dhacday, tii Araad ayaa ka dhacday. Dee waa ka tacsiyeynaynaa inta dhimata, Ilaahay ha u naxariisto. Waana dhibaato dhacdo dee nagu wada dhacda Soomaaliya oo dhan. Dee kolley waa arkayay odayaashii iyo garaadadii iyo deegaanka Sool iyo inay kolley dee tacsina direen, nabadna ku dhawaaqeen. Waa arrin fiican. Anigu waxaan arkaa arrintaas in la xalliyo oo la iska kaashado sidii dhib dambana aysan u dhacayn, wixii dhacana la isaga dhaayi lahaayo oo looga buskoo lahaa dawadeed in la raadiyo. Anigu waa arkaa oo dhibaato kale aysan dhicin. Waa ka tacsiyeen, Ilaahay ha u naxariisto. Odayaashii iyo garaadadana waxaan kula talinayaa dee dadaalkii wadaa inay sii xoojiyaan. Taas waa mid. Midda kale dee Khadarow, anigu waxaan arkaa Xasan Sheekh ma kala jecel Laascaaniga Garowe iyo aragtida Xamar taal oo uu wado. Marka dee taana naxariis oo mu hayo oo been buu u sheegayaa, tanna been buu u sheegayaa. Anugu aragtidayda waxa weeyaan ama hawshaa ku aadan SSC Khaatumo waa maamul Soomaaliyeed oo halkaa jooga, dadka deegaankaa tashaday, midnimada Soomaaliya ayagaa sabab ah inay soo noqoto oo naf iyo maalba waa geliyeen. Dadka deegaanka joogay Puntland waa dhinac istaagtay. Laakiin hawshaas haddee Xasan Sheikh waa markii dambe lagu soo gashaday oo markii hore dagaalka lagu jiray midnimadana diidaana dhinaca Somaliland kasoo jeeday. Markii dambena asagaa marin habaabiyey. Arrintaas anu waxaan arkaa inay u baahan tahay taxadarkeeda. Waxa hadda Xasan walaaqayo inay ka taxadaraan oo aragti midaysan laga yeesho. Ayaga iyo Puntland dee dad meel kale aadaya maana, waa dad talo iyo dhiig iyo talo wadaaga labadaba. Xasan Sheekh meesha inuu maamul ka hirgeliyo dowlad goboleeda marna kama u shaqeyn, waana diidanaa. Welina aragtidaas wuu aaminsanaa asaga iyo hadda dee dadka la socda la aragtida ah. Meeshaas dee dadka deegaanka taladoodii la sugayey oo ahayd inay markay muddadii labada sano ah ay dhammaystaan oo bal waa soo tushanaa, ilaa fursad baa la siiyey labada sano inay soo dhammaystaan arrimahooda, bal dib mataqaana dhulkii mar haddii la xoreeyey ay dib wax isu weydiiyaan, Xamar bal haddii wax yaalaan inay ku soo qancaan, ay soo arkaan. Dee horta labadaas sano markii la sugayey, labadii sano markii dhammaatay, shirkii la rabay in la qabto loo ballansanaa iyagii Puntland ama ay sidii stateka loo dhammaystiri lahaa la isku afgara lahaa ama sidii mataqaanaa loo midoobi lahaa la isku afgara lahaa, dee ma isoo noqon. Xasan baa afduubtay, dadkiina kala qaybiyey. Markii dambena dee qayb ka mid a Puntland buu kusoo duulay oo Sanaag wuxuu yidhi waa ka jaraya, halaga gooyey. Horta maamulkan Waqooyi Bari, Xasan beentaa uu yidhi Waqooyi Bari meesha uu keenay wax bambo kaanjida laga gooyey dadka lagu soo dhex tuuray. Anugu waxaan arkaa Xasan meeshaas inay midnimada Soomaaliya ilaalinaysana ma uu oga, ayada deganaanshaheeda iyo wadajirkeedana ma uu rabo, ayagay Puntland ay wada joogaana ma uu rabo. Ha ka tashadeen dadka deegaanku.
Deegaankaasi sidoo kale maamulka halka laga hirgeliyey dowladda federaalka aad buu u taageersan yahay. Marar badan bay madaxdooda ku laalaabteen oo iyagoo ka dalbanaya ciidamada deegaankaasi in loo qarameeyo oo ciidamada xoogga dalka wax loogaga daro, maadaama ciidamo tiro badan deegaanka joogaan oo samaysmay xilliyadii dagaalka. Hal askari ilaa hadda looma qaramaynin deegaankaas, halka Puntland oo aan ciidan uga baahnayn oo dhibaata ka jirin oo midnimo laga maaragtay lagaga soo duulayaa jirin laleeyahay 30,000 oo askari baa loo qoray. Xaggee iska qaban laadahay xilmada dad raba oo dalbanaya oo laga taageersan yahay oo codsanaya in waxba loo qaramaynayn, kuwii aan diidan, kuwii maaragtay aan dhibaatada u baahnayn ciidamo in loo qarameeyana laleeyahay 30,000 baa laydin qoray? Iyay dadka laftigooda, dadka deegaankaasi laftigooda inaysan arrintaasi arkin oo ku baraarugsanayn maxay ka dhigantay?
Waxa iska qabala aday Xasan wuxuu aaminsan yahay deegaanadaas in Somaliland ka tirsan yihiin. Xasan wuxuu aaminsan yahay Sool iyo Sanaag iyo bariga Togdheer oo cayn ah inay ka tirsan tahay Somaliland buu aaminsan yahay. Somaliland buu ku qancinaya heshiis kula jira horta in aan ciidan la qaramayn. Xasan xildhibaanada deegaanada Somaliland ka soo jooga, Xamar jooga, iyo siyaasiyiinta Somaliland Hargeysa joogtaba, intaba wuxuu kula heshiiyo, kula hadlay: warramaya, anugu meeshaan maamul kama dhisahayo, ma garata? Meeshaan haddii shalay gacantiina ay ka baxday, anaa gacantiina soo gelinaya. Dadkii shalay dadkan u soo gurmaday, ehelkii walaalaha waa kala jaraya, ayagii Puntlandna waa kala dilaya, Sanaag iyo Soolna waa kala dilaya. Cidla markaan soo dhigo, idinku maxaabiistana idiin soo daayo, idinku markaa shaqadiina qabsada. Horta Xasan meesha iska qabsanaya baashu horta waa taa. Marka wuxuu aaminsan yahay haddee Somaliland heshiisuu kula jiro oo maanta uu hadal dibcinayo qayb ka mida waayo.
Ma fahmi
Maantii dhawood markuu meesha tegeyna oo Laascaan u tegeyna, haddii wuuba ka hadlaayay, wuu lahaa: anuu meesha waxaan u imid odaynimaan u imid iyo maxaabiista in la isiiyo. Xasan marka horta Soomaali Sool iyo Sanaag uma tirbahayo, Somaliland buu kula heshiin uusan meeshaas ciidan qaranna geyn, ciidan dowladeedna geyn.
Dadka deegaanku ma fahmi waayeen marka wax garad ma ka dhamaaday meesha see waxay?
Walaahi dadka deegaanka horta dadkii Soomaalida sidii hore ma ah. Kuwii halkan jooga maxaa ku dhacay? Kuwii Puntland soo anaga hadda celila, kuwa Puntland ayagoo nabada guryahooda barwaaqada yihiin, soo ayagan dhahaya Shabaab hala soo hogaamiyo, Puntland hala burburiyo, ciidamo caloosha u shaqaystayaal beela hala keeno. Marka dadku waa kala qaybsan yihiin. Dadka deegaanka Sool iyo Sanaag degan iyo Cayn, dee waxaan leeyahay Sool iyo Cayn degan dad badan oo waxaan arkaa jira, dad badan oo ka hadlay baa jira, laakiin waa la dhegeysanayn. Kolley hadda qoraxdu hortooday ka soo baxday, xaqiiqdana way arkeen. Waxaan anigu u jeedinayaa dadka reer SSC Khaatumo bal inay dib isu weydiiyaan oo u xisaabtamaan oo meesha Xasan ku wadana ay fiiriyaan, waxa hortooda yaalay, meesha ka yimaadeen ay fiiriyaan. Anugu waxaan dadka aaminsan SSC Khaatumo hadday maamul noqonayso waxba kama qabno. Anugu golaha xukuumaddan ku jira Khadarow, hal maalin meel dowladda Puntland hadda golaha xukuumadda soo kama bixin. Wixii aan u ogahay baan sheegaya. Hal maalin meel dowladda Puntland ay ku diiday SSC Khaatumo inay maamul noqoto, halkaa istaagto, isku tashato ma jirto. Waa lagula shaqeeyey. Markii dagaalku socday naf iyo dhiig iyo dhaqaalaa loo huray. Annaga intaa waxaa noogu yimid odayaasha iyo dad badan oo waxgarada. Markii dagaalku socday meesha Puntland la wareegtay dheh mayaan ku dhicin. Magacaa idinku aqaadateen oo SSC Khaatumo baa laidinkula shaqeynaya, idinkula howlgelaya, talada idinkaale. Maalintaa idinku kulligii idinku wada socda aad timaadaan oo dhahdaan anagu Puntland baan ku soo noqonaynaa mar haddii dhulkii la xoreeyey oo nimankii Soomaalidiidka laga saaray, maalintaa taa isku soo raacdaan, meel marag iyo markhaati hanoo ahaataa lagu yiri. Marna lama diidin. Hadda iyaguna ma soo noqon oo ma oran war labadii sana dhammaantee waana kana maxaa noo tala ah. Waxaan ka warranaa iyadoo laleeyahay qayb ka mida Puntland baan goosanaynaa oo Sanaag iyo Highland baan jaraynaa. Absolutely. Dad deegaan oo ayaga lamida walaalahooda oo dhul iyo deegaankooda kale oo ayagoo kale ah, toddoba isin baa Warsangeli leeyahay. Toddobada qoraal midaysan bay soo saaraan, ay leeyihiin war annagu meeshaas
Dadka ugu badan oo hadda xilalka ka haya meeshaas waa dad Somaliland la soo shaqeeyay baa laleeyahay.
Aniga meeshaas waxaa ku heshiiyey laba qolo. Qolo anigu aan u bixiyey jiidayaal iyo riixayaal. Jiidayaashu waa qolo Somaliland dadka u jiidaysa, waa kuwa hadda meesha jooga, waa raggii kulli Somaliland ka shaqayn jiray oo siyaasiyiinta Somaliland ahaa oo Somaliland xiriirka ka hayay, oo markii kacdoonku uu yimid qaybtood dadka isu soo Isu ekeysiiyey.
isu ekeysiiyey.
Kuwa waxaa la yidhaha jiidayaal, Somaliland bay dadka u jiidayeen. Kuwana waxaa la yidhaha riixayaal, waa kuwii Garowe joogay oo Puntland xiriirka ka hayay oo weligood aaminsanaa dadka in la riixo oo dhinaca Somaliland loo riixo oo reer Soolka ahaa, oo hadda kuwa Xamar jooga ay ku jiraan. Weligood halkan bay nala joogeen, Puntland bay xiriir ka hayeen, xildhibaaniya wasiirri ahayeen, dadkay riixayeen. Meeshaan ha imaanina, Puntland waxba idiima yaal, waxba laydiima ogola, iska taga, halkaa aada, halkan wanaag idiima yaal, lidinkama ogola, ha soo noqonina. Maxaad waa si riixayeen.
Qof Qof yimaada may ogoleen.
in ayagu kuraasi ku fadhiyaan bay rabeen. Qof yimaadana ma ogoleen. Aniga waxaan u baxshay riixayaal iyo jiidayaal. Marka wixii la riixo iyo wixii la isku meel bay isugu tegayaan. Dadka Somaliland bay u wadeen, laakiin dadka shacabka haystaa ma ogola. Dadka shacabka ahi aniga waxaan arkaa waana dadaaleen, door weyn bay ka qaateen midnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya. Waqti adag bay soo mareen. Taladooda yaysan gacantooda ka bixin Xasan, yaysan isku halayn Xasan. Maamulka inuu maamul goboleed dhammaystiran noqdo ma uu rabo. Shirkii shirkii Laasacaano hoteelka Jidbaalo aan la qaban baan uu ka hadlay.
Marka dadka ka tashada
Xasan uusan daacad ka ahayn meesha maamul loo dhiso oo state ay noqoto. Maanta la isweydiiyey, bal maxaa ka soo wareegay? Anu waxaan is leeyahay dadkaas waxaa la rabaa inay dibna taladooda waa ku filayiin taladooda inay dibna u tashadaan. Maamul hadda iyagu dhisanayaan oo maamul goboleed noqonayaana way dhisan karaane, ayanaha isku tashadeen. Dadkan walaalahooda halkan degan oo Puntland talaa kala dhaxaysee, halkan way ka tirsaneen si sharcigana weli uma bixin. Markii la lahaa SSC Khaatumo maamul inay noqoto wax kama qabno, dee waxay ahayd mabda ma anagaa dhihi kar maamul ma noqon ka dhaan. Labada qofa markay isqabsadaan dee maxkamaddaa la isla aada, maxkamadda ku kala baxayso lama yidhaah. Hadda adigu labada shirgana sheerkayga waa la baxaya, anuu miyaan ku oran karaa lama bixi kadib? Dee waa la baxaysaa, waayahay, aan isu nimaana imaanaysa iyo marka iyaantii saasoo loo ballamay. Haddii la kala baxayana waxay in la isu yimaado, sifa sharciga loo kala baxo, golayaasha la marsiiyo.
La wada baxo.
Hadda isimada iyo dadweynaha Puntland iyo gobollada SSC in la isu yimaado, xeerar la ansixiyo, golayaasha dowladda la marsiiyo, si sharciga la isu loo kala baxay ahayd. Haddii kalena waxay ahayd dee ay soo noqonayaan inay taladaas hore ku timaado. Midda kale, dad badan baa waxay leeyihiin Puntland maxay ka rabtaa SSC Khaatumo? SSC Khaatumo anugu waa dhulkayga, dadkayga, wax gaara kama rabno, wanaagoodaan rabnaa. Laakiin ogaada, SSC Khaatumo waxay uga duwaneen maamulada kale. Maamulada kale markii la samaynayey dee meel cidlaa baa laga sameeyey, banka abuur bay ahaayeen. Laakiin SSC Khaatumo Puntland bay ka tirsanayd sharci ahaan dee farsamo ahaan. Haddii marka la samaynayo dee waxay iyadoo la isla joogay sifa sharci in lagu sameeyo. Laakiin waqooyi bare waxaa la yidhahdo mashruuc Xamar laga soo xawilay ahayd, dadkana lagu kala dilayay. Anigu waxaan arkaa marka arrintaa ha isku noqdeen reer waqooyi bari. Xasan dan ooma hayo. Xasanka xalay arkayso shalay ka hadlay midnimada Soomaaliya. War walaaw, midnimada Soomaaliya ma anaga ilaalinaysa? Isaga ilaalinaya oo dhahaya midnimada Soomaaliya ilaalinaya. Khadarow, Soomaaliya dadkan Puntland iyo oo ay ku jiraan SSC Khaatumo baa 35 sano u dambeysay ilaalinayay. 5000 oo wiil baa ku dhimatay inta u dhaxaysa Shangeed ilaa Shidan oo Sanaaga. 15,000 baa ku dhaawacantay, 500,000 qof baa ku barakacday. 35 sana dagaal lagu jiray. Intaa waxaa lala diriirayay ciidan calan kala wato, waddanka kala goynayay. Xasan Sheekh hal maalin wax ma ku darsaday? Qoladan Xamar ka qaylinayso hadda Xamsi uu ka mid yahay, hal maalin wax ma ku darsadeen? Okay, qarannimada Soomaaliyeedna hadda wiilasha meesha Xasan ka qaylinaya ka doobiyayo, war dadkan baa dhisay oo hanti iyo dhiig iyo dhaqaale ilaahay inta geeya Xamar, caasimadda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya calanka ka taagay oo guriga Xasan Sheekh u joogo. Xasan muxuu uga shaqeeyay waddo midnimada Soomaaliya ka hadlayo? 35 sano meesha fadhiyaay, Xamar wuu joogay, wuxuu ku faanaa Xamar maalin kama bixin. Xamar iyadoo duusan dhex muxuu uga shaqeeyey waaye? Muxuu dadka u heshiisiiyey waaye? Muxuu wax u dhisi waaye? Nin midnimada Soomaaliya dadkan baa inta ugu badana geliyey, welina diyaar baan u nahay. Ammaanna cid ogama rabno. Waa dhulkeeni, waa dadkeeni. Soomaalina waa dadkee, waa dad ehelo meel aan kala aadin. Laakiin hadallada Xasan Sheikhi waxa lamidka ay ku hadlayaan iyo xamsihii shalayto habeen hore hadlayay iyo dad badan oo iska hadlaya, waxbay kala fogeyn, waxba soo dhaweynayaan, laakiin anaga waxba uma dhimin.
Aad baa mahadsantahay.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.